Buur Madow anigu waxaan u aqaanaa Baqal Buur Madow baan u aqaanaa. Isimada ma afla gaadhayno, boqorradayada, isimadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Haddaa far dhaqaajisaan, adeer, Harti waa kiisi, hiil Harti baa la yidhaha. Leedihiin suun wax lagu duugo, duqaacaga baruuroobay baa day lahayde. Baqal Buur Madow waxba idin tari maayo, ummadda yuu idinku diray. Waxaan leenahay dushii lagugu siday caanihii waa wax daadsamaya, danha looga baxo, gabadhi waa daal. Ayuu wuxuu yidhi waa garac. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo war saxaafadeed anigoo ah Caaqil Siciid Jaamac Samantar, kana mida waxgaradka Puntland. Halkaa maxaabiistii 11-ka ahayd oo lagu qabsaday dagaalkii la baxay Hiil Harti oo lagu qabsaday meesha la yidhaha Gooja Cadde, kuna dhaawacmay, maxaabiistii lagu qabsaday, haddana xornimadoodii dib u helay. Horta waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Mahad Ilaah bay u sugnaatay. Marka waa ka mahad celinaynaa iyada intii ka soo shaqaysay, waa ka mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan kale oo ka mahad celinaynaa meeshaa waxaa la gurbaan ama garabka ha kuugu jiro ama gacalka ha ku hayo. Dagaalamayaashii, raggii waxa weeye geesiyaasha ahaa oo garabkooda ahaa oo dagaalkii Harti oo lagu qabtay meesha la yidhaaho Gooj Cadde lagaga kiciyey, nimankii sharwadayaashii ahaa ku soo duulay, dagaalka ay galeen oo sharwadayaashii waxna lagu laayey, waxna lagu qabqabtay, raggii Harti oo dagaalkaas waxa weeye ee guusha ka keenayna, Ilaahay baa mahad leh, mahad baan u celinaynaa. Waxaan kaloo uga sii mahad celinayaa ninkii la odhan jiray Jenaraal Qalyare oo si gaara waxa weeye iyo ciidankiisii geesiyaasha ahaa, magabadayaashii maxaabiista ay qabteen keenay, Garowa keenay. Iyagana Ilaahay baa mahadle, si gaaraan uga mahad celinaynaa. Iyadaa sahashay in maxaabiistaani xornimadooda helaan. Waxaa sahlay maxaabiista ay Garowa keeneen baa sahashay. Iyagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan waxaa ka dhacay dagaal Harti. Harti ma kala leh dal, ma kala leh dadna, ma kala leh. Intaan markaan ka gudbo, waxa weeye ninka la yidhaaho Buur Madow, anigu waxaan u aqaanaa Baqal Buur Madow baan u aqaanaa, oo ka soo degay ayraboorka Garowe. Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland, aad baan uga xunnahay, waana sababaynayaa. Ninkaasi dagaalkii Ceerigaabo dadku waa diriraa, cid kastaba markaa maamulka ha hayso, meel la wada degan yahay bay ahayd. Isagaa wuxuu ka shaqeeyey markii Cira uu madaxweynaha noqday ayuu wuxuu ka shaqeeyey Isaaq oo dhan ciidankiisii inuu isugu keeno meesha la yidhaaho magaaladii, inuu barakiciyo, in la laayo, dagaal aan lala ogeyn Ceerigaabo dadkii Hartiga ahaa oo meeshaa deganaa. Waxaana in maxaabiis loo taxaabto, dad mirmageyda ah oo dumar ah oo masaakiinah in lagu laayo, sirqooyin, kuwa umula ah, kuwa waxa weeye jajaban ay guryahooda joogeen in laga barakiciyo, guryihiina inuu yidhaaho gabar lalahaa Ilkaas ku qor magacaaga gurigii suldaanka guud oo Warsangeli. Horta waa ninkii waxaa ka shaqeeyey wey. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maahmaahda Soomaaliyeed baa waxay ahayd: dadnimihii haddaad leedihiin suun wax lagu duugo, duqaacaga baruuroobay baa day lahaydeen. Hadduu wanaag ka shaqaynayo, isagu waa nin Habar Jeclaa. Habar Jecle waxaa laga hayaa 300 iyo dheeri baa laga hayaa. Ninkii Isaaq ugu raganimo roonaa, jenaraalkii baa ku jira. Hadduu wanaag inuu u shaqeeyo rabo, wuxuu odhan lahaa Habar Jecle: "War Khaatumo State uga baxa dhulkooda wixii ay kaga jidhaan, nabadgelyana keena." Kabacdina iyagu kala hadli lahaa. Inuu Garowe soo aado aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo jirta.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka Daarood Harti, Ilaahay sharaf siiyey, kamilay intuu isa soo taagay miidiya ayuu wuxuu yidhi waa garac ina hebel hebel baa dhalay. Halkaa waxaan u aragnaa waxaa la yidhi waa lagu yaqaan, nina waa ku cay, nina waa ku ammaan. Sagaaradii badda dabacday inay wasakhayso inta carootay oo badda ku kaadiday. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nin sharaf leh oo magac leh oo baawar leh. Waxaan leeyahay marka Habar Jeclo, Baqal Buur Madow waxba idin tari maayo, ummadda yuu idinku diray. Anigu ma aqaanin, laakiin waxaa laygu yidhi waxaa dhashay gabar Harti ah oo Dhulbahanta ah. Waxaan leenahay dushii lagugu siday canihii waa wax daadsamaya, danha looga baxo, gabadhi waa daalinku dhala. Waxaan kaloo leenahay annagu waxaana la yidhaahaa Harti kama kaftano, isimada ma afla gaadhayno, boqorradayada, isimadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Siyaasad waa lagu wada hadli karaa, nin siyaasiya waxbuu dhihi karaa, laakiin isimada waxyaalaha foosha xun annagu waxa weeye nabad kama qaadano. Arrintaas waa ka xunnahay, waxayna ahayd arrin si lama filaana ku timi. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayraboorka Garoowe International Maxamed Abshir waa ayraboorkiisi. Arrintaas lama filaan bay u dhacday, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo leenahay Khaatumo State waa maamul wey. Haddaad rabtaan Isaaqow nabadna doonaysaan, Faysal Cabdibootaan iyo 300 oo nin oo ku xidhan jeelka Laascaanood waa inaad Khaatumo State waa inaad kala heshiistaan, waa inaad ka baxdaan xaduudaha yaga. Haddaad far dhaqaajisaan, adeer, Harti waa kiisii, hiil Harti baa la yidhaha. Dalkaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, isku dhiig baanu, ma kala dheelino. Waxaan ku darayaa kelmad yar walaalahay Warsangeli. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, magac waa dibi, maatadeennii bannaankaa la dhigay, hantideenniina iyo magaaladeenniina Isaaq baa qaatay. Waxaa ku baarqabaynaya buur Baqal Buur Madow waa ku baarqabaynaya. Waxaan leeyahay hiil Harti sidii buu idinku taagan yahay, waa idin garab taagannahay, waa idinla diriraynaa, waa idinla dhimanaynaa, waa idinla dhaawacmaynaa. Iska qaada marada, marada dhiiggala iska qaada. Yaa horta intaasna Warsangeli baan leeyahay. Marka gabay yaroo waxaa jira waxaa la kaftan gabana haasaawaha la isu geliyaa. Khaliif Sheekh wuxuu yidhi waxba yaan matoobo iyo shaar lay mardaadimane, waxba yaan rag mudanaanu nahay lay maqmaqashiin. Waxaan leeyahay waxba yaan xaraga maanlaan suuqa lay marin. Warsangeli waxaan leeyahay maantay sidii Dhulbahanta u muujiyeen ficil cad inaad muujisaan baan rabnaa, annaguna waa idin garab taaganna. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland meelay joogaanba waa salaamayaa. Puntland waxa weeye dee waa lagama kaftamaan. Waxa weeye Puntland meel joogtaan waa salaamaynaa. Khaatumo State-na dee waa wax inoo kordhay, waa walaalaheen, waa meeshaan u dhimannay, waa meeshaan u dhaawacnay, waa garab taaganay. Anigu hadda saaka naf iyo maal wixii aan lahaa waxay joogaan meesha la yidhaaho Guumays bay 60 kilomitir halkaa ka jiraan. Adeer, waxaan ku daaqayaa oo ku jooga waa Khaatumo State, hartinimaan ku daaqayaa. Ma garat? Nin walbow taa tiri tilmaanso, ogaada, harti waa dhalasho, shaati la gashado maaha.